Xafladan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu abaalmariyaa macallimiinta ugu wanaagsan jaamacadda Plasma, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Plasma, madaxa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aqoon-yahano, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga qiimeynta macallimiinta ayaa sharaxay qaabka loo soo xulay shakhsiyaadka muteystay abaalmarinadan.
Afarta xafiis ee jaamacadda ayaa waxay samaysay qiimeyn macallimiinta ay ku sameynayeen. Guddigii jaamacadda ee qiimeynayay macallimiinta waxay isku raaceen 10 macallin oo loo doortay 10-ka macallin ee la abaal marinayo.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay inay abaalmarintan dhiirigelin u tahay macallimiinta oo shaqo adag u haya bulshada Soomaaliyeed.
Hadda waxaan meeshan aan ka arkayo tartankan iyo premiadan la qaybinayo, shaqaalaha loo qaybinayo iyo weli jaamacado kuma arag. Iyo baabuur inta lasoo dhiga la yidhaahdo nin baa reyn doona ya. Marka taas waxay dhiirigelinaysaa macallimiinta juhdigooda inay badiyaan. Sanadka soo socda baabuurka la keenayo maybe wuxuu noqonayaa Range Rover, maybe wuxuu noqonayaa Hummer. Ma garatay? Nin kale inuu isku baaciyo oo raayo oo idinkeeda ka mid ah.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan Kaafi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan abaalmarinsiinta macallimiinta oo lafdhabar u ah hanaanka waxbarasho ee dalka.
Abaalmarintan insha Allah sanad walba way soconaysaa. Waxaanan ku talagalnay inaan abaal marino dadka annaga naga midka ee aadka u dadaalay. Waxaan ka ilaalinay dad ma xubno xubin maamul ah oo macallimiin ah inay xubin ka noqdaan tartanka. Arrintan danta aan ka leenahay, asaatiidada iga horreysan way sheegeen, adinkana waad fahmaysaan. Dadaalkan la bixiyey waa mid ay guranayaan ardaydeenna. Haddii macallinka aada u dadaalo, uu tartan galo, oo waxyaabihii aan isla qornay een u aragnay inay yihiin waxa ugu wanaagsan in lagu tartamo aan ku tartanno, fariintaa waxay miraheeda waxaa guranaya ardaygeenna. Ardayga hadduu gurtana waxaa gurtay bulshadeenna oo ay ka mid ahaan doonaan innaga carruurteenna. Maxaa yeelay kuwa beri la wareegi doonaan hadda tababaraynaa. Waxaan gacanta ku haynaa jiilkii hoggaamin lahaa kuwa innaga aan dhalnay. Iyaguna waxay tababari doonaan kuwa markay tababaraan, saasay isugu dhiibi doontaa.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey macallimiintii kaalmaha hore ka galay qiimeyntii la sameeyey, waxaana kaalinta koowaad galay Injineer Maxamuud Abukar Xasan oo la guddoonsiiyey gaari, kaas oo u mahadnaqay maamulka jaamacadda Plasma oo abaalmarintan u gartay.
Waxaan mahad celinayaa maamulka jaamacadda Plasma iyo macallimiinteeda iyo ardayda oo guushan keenay. Ayagaa sabab u ah, sababta haddaadan dadaalka aad dadaalayso ama juhdiga aad bixinayso aan lagula garab gelin ama aan la ajiibin, waxba ma soconayaan. Juhdigaasoo si naloo sheegay ilaa shan rugni lagu qiimeynayo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.